Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka lagu magacaabo Coolie oo Rajinikanth hogaamiye ka, sidoo kale Lokesh Kanagaraj uu directorka, lana daawan doona 14-ka bisha Agosto, ayaa warbixin haatan waxaa kasoo dacyarka lagu magacaabo Hamish Mengad oo ka tirsan shabakada Pinkvilla. Wuxuuna helay xog sugan oo ku sheegay filimka Coolie in lagu qarash gareeyay 350 karoor. Wuxuu qayb ka noqonaa taariikhda filimada Tamil Nadu sameeyeen ama fanka Kollywood kuwooda ugu lacagta badan. Sidoo kale Hamish Mangad wuxuu ka hadlay ciyaarta qiimo badan in Jestoole la siiyey lacag gaaraysa 150 karoor oo cash horumaris ayuu filimkan ku qaatay sameyntiisa. Lokeshna waxaa lagu siiyey 50 karoor maadaama uu yahay director banaankiisa ku dhacay. Waxaa sidoo kale filimkan ku jira Nagarjuna, Upendra, Pooja Hegde, Aamir Khan muuqaal kooban kule, Satyaraj iyo kuwo kale. Shirkadda caanka ee Sun Pictures ayaa mashruuca maalgelinayso. Marka oda Jestoole lacagta waa ka dhameeyay kuwa filimada sameeyaan, 150 karoor la qaata, waa la duubtay, wixii kale faa'iido la helana waa gooni. Sidoo kale tan waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, marka la fiirsho filimkan xiisaha badan, 50 karoorna waxaa qaatay ninkaas odaga ah Lokesh Kanagaraj. Intaas sheekadu kuma ekee, waxaa laleeyahay 350 karoor budgetka guud ee ku baxday, dhammaan shaqaalaha kale lacagaha la siiyey, wixii filimka lagu sameeyey markii laisku daro. Dhinaca kale tan 25 karoor dheeraad waxay noqon doontaa cajaladaha lagu badinayo iyo xayeysiimaha loo sameyn doono, taasoo ay ka dhigantay budgetka filimka inuu gaarayo 375 karoor. Laakiin arrinka xiisaha badan waxay taale, Coolie tiimka maalgeliyeen Sun Pictures walaac ma qabaan, sababta filimkan intaa masraxa la saaran lacagaha kaga soo laabanaysaa. 130 karoor waxaa laga helaa digital waxa la dhaho ama OTT-ga ayaa lacagtaas waalid lagu gadanaa 130 karoor. 90 karoor waxaa laga helaa satellite-ka laga helaa, 20 karoor dhanka musicada dabcan laga helaa. Saa darteed waxaa 240 karoor filimkan waa usoo laabatay Sun Pictures 375 karoor ee geliyeen. Tani waxay ka dhigan tahay marka 135 karoor keliya ka maqan. 135 karoor iyadoo ka maqan tahay theatrical la saaraa theatrically, waxayna u badan tahay lacagtaas inuu soo celin doono. 135 karoor haddii laga rabo, waxay ka dhigan tahay 300 karoor markuu gaaraba. Coolie waa film hit ah, Jestoole awoodiisa inta kale soo muuqanaysan waa lagu kalsoon yahay lacagtaas inuu soo celin karo. Ayaa team Zakimi aragtidiina ka dhiibtay saaxiibada YouTube channelkan ku xiran filimka Coolie iyo tafaasiisha laga baxshay lacagta waalid la galshay in tiimka inta ugu badanba ay dib ugu soo laabatay, inta dhimana tiyaatarku kasoo celin karo. Markan waxaan soo qaadanayna khiyaaraya ciwaan xiiso badan oo ku aadan markii la fiirsho Coolie. Haddaan ka hadalnay inaan soo qaadan waa Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiyey kee posterkaasa laga soo bandhigay barta IMAX screenka, shaashadaha lacagta badan laga helay qaaliga high quality in laga daawan doono waa la xaqiijiyey. 5-ta bisha Juun uu soo baxayo posterkan innaba caadi maha. Kamaal oo wejiga dabcan dhiig dhiig kulo xanaaqsan, ceejina wuxuu ku hayaa Simbu ama Silambarasan ama STR. Labadan filimka waa loo banin doonaa fagaaraha. Marka hore dabcan Kamaal Xasan waxaa badbaadinaya asoo la dili raba cunigan oo yaris ah, kadib wuu soo korsanaa, ninkuu soo korsada leh masku noqonaya. Marka waxay noqon doontaa sheekada in labadan si aan caadi ahayn u dagaalami doonaan. Experience it in IMAX le, qofkii IMAX heli karo oo ku daawan kara big screenkaas lacagaha qaaliga baxsanayo waa diyaar ayay team Thug Life ay leeyihiin. Filimkana Mani Ratnam director ka ah, waana filim soo baxay 5-ta Juun oo lagu kalsoonyay dhankaasi Tamil Nadu iyo daafaca caalamka inuu qabsan doono, Kamaal Xasan uu kusoo laaban doono, fashilkii iyo trollkii Indian 2-na uu gadaal iska marsiin doono. Tamiil la sii joogaynaaye, Vijay Sethupathi wuxuu leeyahay filimka Ace guuldaradiisa ani mas-uul kama ihi. Ani filimka waa jilay, dadkii waa ammaaneen, koobnaayeen, dabcan daawadeen, laakiin dhanka productionka laga rabo tiimka filimka inay promotion sameeyaan. Ani wuxuu dhahay waqtigan haddii ilaa banaanka usoo bax filimka xayeysiin u sameey, magaalooyin waaweynaan tegi lahaa, waqti badanaan gelin lahaa. Saa darteed wuxuu dhahay filim fiican ayaa iga fashilmay Sethupathi, aadan kaga xumay. Mararka qaar wuxuu dhahay atooraha wuu aqbalaa guuldarada markii sheekada ay liidato, laakiin wuxuu dhahay filim fiican markuu kaa fashilmo waa niyajab uu dhahay. Gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanth kaalinteeda qaadatay. Yogi Babu waxaa waaye atooro filimkan ka asi Vijay Sethupathi asla jilaan, inta badan Malaysia lagu jila. Filimkan waa soo dhacay, dig goosgoosa laga soo bandhigay, dhac haddana waa lagu tuuray, shareemada la saaray, waa lasii gamale, dhag aa la siiyay, asigana tagaa la wax daawada mala. Weekendiga 5 karoor miya waxaasuu keenay, the lowest Vijay Sethupathi oo film hogaamiye ka weekend qaatuu noqday, saaxiibayaal. Saa darteed marka Sethupathi wuxuu leeyahay guul iyo guuldaro waa aqaanaaye, laakiin filim fiicana u jeedo inuu saan u fashilmo, wuxuu dhahay aadan kaga xumaayay. Labadoo tiyaatar loo tagay dhankaasi Chennai ku yaalo hal mar bobooqday, sababtoo lacag ninkaan iska dhammayn karo. Producerska laga rabaa inay atooraha ka baxshaan, budget u diyaariyaan, inuu magaalooyin tago, inuu shalay madax ku daawado, inuu wareysiyo qabto, waxaas dhan balaan iyo budget ay u baahantay. Laakiin atooraha maxaa dabaal miya asi lacagta uu qaata bislow ku ekaanaa, inta kale ayaga u taalaa filimka hadduu fashilmo, hadduu socmo. Marka shantaada koror qaadaa la dhehe. Saasuu marka filimka lagu magacaabo Ace asoo good movie ah baaba uu ku noqdo, saaxiibayaal. Marka aragtidiina ka dhiibta. Waxaa markaan soo qaadanayna khiyaare isla Tamiil la sii joogeynaaye, Maaman iska kacsan film la dhahay. Ninkan la dhaho Soori caadi maha, garwadaanu ku tuurtay, blockbuster u ahay.
Ku kaluu mar sameey waa ka fashilmay. Then he is back. Xitaa Viduthalai Part 2 hit uu ahay. Haddana wuxuu la imaaday Maaman. 10 days filimkan wuxuu ka tilaabay, saaxiibeel, 30 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Wuxuu qaatay weekend labaad oo qurux badan. Axadana asaa fanka Tamil Nadu xaruntooda hogaaminaya oo 3 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Maamaan maalmihii koowaad uu liitala, kadib waa soo kacme, waa soo karar qaatay, akhyaare. Hadda waxaa le filimkan waa hit dhammaystiran. 30 crore ayuu ganacsigiisa guud worldwide gross maraa. Inta uu kasoo baxaya filimka Thug Life oo Kamaal Xasan hogaamiyey kee toddobaadka dambe, 5ta bisha Juun, mashruucan wuu sii baashalaa. Lifetimekiisa waxaa le marka chance wuxuu haystaa 45 crore meelahaas uu ku gaari karo. 30 crore worldwide gross maraa filimka Maamaan oo hit dhammaystiran u noqday Soori, jiliinkiisana aada lagu amaanay. Marka yarkan waa ugu jirtaa, saaxiibeel, sida hadda muuqato. Beryahan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha sida fiican u qaraabanayaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Raid 2, Ajay Devgan hogaamiye kee, akhyaare. Ganacsigiisa weli wuu sii qaraabanaya. Ajay waxaa waa filimkiisa masrax waa ka digila, inkastoo filmo Hollywood iyo Bhool Jack Maf iyo balaayo ay qaraabanayaan, haddana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 223 crore bar, sida shabakada caanka Sacnilk ee shaaca ka qaaday. Shabakada Box Office India waxayna filimkan wuxuu maraa 154 crore lacagta nadiifka ah. Lifetimekiisa 160 crore meelahaas ayuu gaari doonaa ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaleetana suuqada caalamkana 31 crore ku dhawaadu kasoo xareeyay. Gross money wuxuu keenay 131 crore. Adiga 223 crore bar ayuu maraa filimka lagu magacaabo Raid 2 oo sidaas hit dhammaystiran ku noqday. Ajayna waa ugu jirtaa. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay ka hadleen filimka Housefull 5. Waxay in muddaa kadib Akshay Kumar filimkiisa biggest opening ayuu noqon doonaa. Laba factorena dabcan sabab kaga dhigeen: goosgooska filimkan oo laga helay, aynada teaserkii koobnaa laga helay, iyo heesaha filimkan laga soo bandhigo hit noqdeen. Weliba heeska Laal Pari waxay dheheen chartbuster ayaa noqotay. 27ka bisha Mayna waaba kaabiga nagu soo heysaa, maalinta Britain, I think aan jeclaane, goosgooska Housefull 5 dhammaystiran lasoo bandhigaa. Waxay dheheen marka heesihii filimkan oo laga helay plus waxay dheheen filimka oo sequel taxana caana hor comedy lagu jeceliyay ee marka la fiirsho ilaa afar qaybood laga sameey wada guuleysteen. Weliba qaybta ugu dambeysa Housefull 4 200 crore ganacsigiisa gaaray. Waxay dheheen huge opening ayuu la imaan doona 6da bisha June. Wuxuu noqon doonaa career biggest opening Akshay Kumar film la hogaamiyey ka. Marka waxaan arki karnaa 35 crore meelahaas ku bilaaban karo, 40 crore dhiwan keeni karo. Sababta Box Office India waxay dheheen filimkan wax kasta laga filan kara. Horta bilaabashada waxay dheheen banaankii ku dhacday, huge ku furma maadaama sequel uu yahay, heesaa hirgaleen. Laakiin haddii sheekada Tarun Muskan isku toosiyo, waxay leeyihiin marka sky is the limit, cirka xadidi kara filimkan si aan caadin u gadmi doona. Xilliga summerkan waa la guda galay oo fasaxyada iskuulaadkii waxaas xiran yihiin. Marka Akshay, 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 Akshay waa iskeena. Marka waxaa waaye Housefull 5 rajo fiican laga qabaa, saaxiib bilaabashadiisa. Sheekada hadday click dhahdane, odaga waxaa waaye fagaaraha loo banayna, asaa caad u feesteen doono. Markaana soo qaadana, saaxiib yaal, Thudarum. Waxaa waa Mohanlal filimkiisa waaba dhammaan la goormee daawana mataqaana kula baxna saasay taana. Still filimkan, saaxiib yaal, waa gadmooyaa oo hadda sida u diiwaan gashan wuxuu noqday saddex laab, afar laab wuxuu noqday blockbuster noqday. Dhankaasi Kerala wuxuu kasoo xareeyay 116 crore bar. Telugu wuxuu ka keenay 4 crore, 31 cishaa la marooyaa. Karnataka 9 crore. Tamil Nadu Hindi inteeda kale, saaxiib, wuxuu kasoo xareeyay 9.30 crore. Suuqada caalamka hadda wuxuu maraa 95 crore ayuu filimkan soo xareeyay Thudarum. Sidoo kale tani waxaa leeyahay ganacsigiisa guud ee worldwide grossna hadda wuxuu maraa, akhyaari, 232 crore ayuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 114 crore. Sidaa darteed waxaa leeyahay filimkan 46 crore laga rabo lacagtiisa dib usoo celshay ayaa faa'iide ahaan waxaa laga 68 crore faa'iide ah. Kani wuxuu noqday triple blockbuster, weliba xitaa quadruple waa la dhihi karaa, afar laabo blockbuster noqday. Dhinaca kale xitaa wuxuu sameeyey record kale. Waa filimka labaad ee Malayalam taariikh ahaan 10 million US dollar suuqada caalamka tilaabo. Filimka lagu magacaabo L2 waa 11 million meelahaas kasoo xariyay suuqada caalamka. Kana hadda madaxuu lasii galaya 11 milyan dollarka Mareykanka. Saa darteed marka Mohanlal odaga waxaan dhahnaba karoonaha kadib waa ku daadsantahe, waa ikanaa oo dha idinka ikacsateen ka xaxaabiyu taagay. 2025 rikooradaas walida ayuu sameynayaa. Dhinaca kale filimka Single oo yarka Sri Vishnu hogaamiyey kii asna 17 cisho iska damaashaaday, iyadoo xilliga bisha May la joogo oo summerka fanka Telugu ugu muhiimsan in Single ee daawadayaasha daawana waxaa ugu canaanle eedda iska leh ninkii ahaa Pawan Kalyan filimkiisii Hari Hara Veera Mallu baajiye, iyo sidoo kale yarkii ahaa Vijay Deverakonda filimkiisa Kingdom asna baajiyey, 30ka bisha Mars May la daawan lahaa. Saa darteed marka cunigan yariiska iska qaraabanayo, cunigi maxaan ka rabnaa marka tooshka ugu ifinayna asaa iska qaraabtabe iska baashaalay. Maxaan ka rabnaa Sri Vishnu iska baashaal 17 cish Single. Dhankaasi markii aan firino, saaxiibada qiimaha badan, ee Telugu wuxuu ka keenay sida uu diiwaan gashan ilaa 24 crore kasoo xareeyay filimka lagu magacaabo Single Telugu oo keliya. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 32 crore. Marka horena filimkan dabcan waxaa lagu 32 crore asoo soo xareeyay, 17 crore faa'iide ah borof qolyaha cajaladaha qaybaana ka heleen. Marka hore 7 crore ay ku iibsadeen, lacagtiis intuu soo celiyey ayaa waxaa laga helay almost 10 crore faa'iide ah. Sidaas ay wuxuu ku noqday marka double blockbuster mashruuca lagu magacaabo Single oo Sri Vishnu hogaamiye ka yahay. Akhyaar, dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Allu Arjun iyo Atlee waxbay karkarinayaan wax allaala wixii.
Preparationka Mareykanka la tagay, Chennai la tagay, Hyderabad, Bombay, wax dhan waa la isku aadiyey. Filimkan xitaa September lama bilaabayo. Waxaa la leeyahay dabcan bilaha dhowaan xagaaga la bilaabi doonaa sida qorshaha uu yahay. Weliba waxaa le already locationska xitaa way doorteen. Projectigana shootingkiis waxaa leeyahay wuxuu bilaaban doonaa bisha June bartameeda kaabiga nagu soo heeso, ama waxaa leeyahay dabcan siday u badan tahay waxaa shaqadiis la bilaabi doonaa akhyaare sidii diiwaan gashan July. Saa darteed September, October maxaas ma jirta, hadda hore shaqada laga bilaabaa. Maxaa update cusub? Marka update-ka cusub waxay tahay, akhyaare, filimkan laba magac ayaa loo diiwaangeliyey. Waxay noqon doontaa in hal magac la qaadan doono. Mid waxay tahay Icon, waa magaca taageerayaasha Allu Arjun ugu jecelyiin adduunka, sababto Icon Star Allu Arjun ay ugu yeeraan magaca. Marka waxaa leeyahay 90% asi in la qaadan doono u badan tahay. Sidoo kale magaca labaad ee la diiwaan geliyena waa Super Hero. Labada magacba waxaa waa laba magac oo pan India ay ka muuqato, oo waxaa leeyahay dabcan daawadayaasha ay soo dhaweyn doonaan haddii filimka loo bixiyo. Aniba Icon aan rabi lahaa filimka in loo baxsho Icon. Super Hero haddii loo American jinjini u ekaana, laakiin Icon waa magac sakura isla. Idinkana team Zaki Media YouTube channelkan ku xiran aragtidiina ka dhiibta magacee ku haboon, Icon ama Super Hero. Labada waa la diiwaan gelin lahaa, kadib ugu dambeyntii mid ay qaadan doonaan tiimkaneeto. Waxaa kaloo jirta filimkan shan gabdhood intee loo wadaa, shan atrisha se camal waaba yaab. Allu Arjun maxaa filimka dhanba gabdho mula dagaal rabaa? Deepika Padukone, Janhvi Kapoor, Mrunal Thakur, Vaghashriya Borse, afartan gabdhood almost confirm waa le. Gabar kalena lagu soo dari doonaa. Shan atirisho ayuu Allu Arjun filimka la jiraa. Pushpa Raj Khalooc wuxuu dhuxul dhaxaa uu gaadgaado iyo Pushpa dhuxul iyo geedo u jaro. Hadda gabdha muu marka uu gaadgaadi rabaa si camal? Shan atirish maxaa film lagu soo daraa super hero eh? Sheekada anima u bogan calaa taxaal waa liqila. Waxaana dailiyaysin team Allu Arjun waxaa liqne waa iska liqa, laakiin biyo ka badan u baahan waxaan caadi ma u liqi kari. Waa yaabanaha shan gabdhood iyo super hero iyo berebere iyo see camal. Anaaba yaaban hindida se dhihi doonaa marka anaaba intii anaaba liqi la eh hindi intee joogaa. Marka intaasna waa iga kaftan, bal ra'yigiina ka dhiibta saaxiibayaal. Sheekooyinkan soo qaadanayna ayay qayb ka tahay. Maxaa kaloo ujeedaa oo fifiiriyaa intaanan muuqaalka soo gabagabaysanin? Wax kaloo hadda oo nafla ujeeda male. Haa, Surya gacan taagana saaxiibkii Surya wuxuu leeyahay haddaa ani oo Retro iyo waxaasi flop iga noqda mi iloobe. Laba update Surya ka jirta oo shabakada lagu magacaabo Movie Tamil daabacay. Shabakadan waxaa run iyo beenba waa isku dartaa, waxeeda waxaa waaye cusbo cusbay leeyihiin, laakiin waa iska fiirin update-ka hadda ay soo daabacayaan, bal aan soo qaadano. Surya laba update ka soo daabacayaan saaxiibayaal. Midka koowaad wuxuu yahay, waxaa la leeyahay Surya 45 hadda wuu diyaarsan yahay. Filimkan waxay u badan tahay inuu soo bixi doono 1da October. Mashruucana 1da October waxaa marka hore ku qabsan waa filimka Idli Kadai oo Dhanush hogaamiye ka yahay, dib uu usoo dhici doonaa sida hadda lasoo daabacay. Marka Surya 45 October 1da soo baxa, Diwaaliya toddobaadkiisa la daawan doonaa sida lasoo daabacayo. Isla sidoo kale Surya 46na ciwaana ka jiro, shootingkiisa waxaa la 30-ka bisha May la bilaabaa, jimcadana shaqada bilaaban doontaa. Sidoo kaletana filimka waxaa la qorsheynaa in la daawado isla taariikhdii uu soo baxay Retro, 1da May 2026 ayuu soo bixi doonaa. Mamita Baiju gabadha lagu magacaaba atirisha koowaad ka ah, Raveena Tandon door muhiim ay ku leedahay. Sidoo kale Venky Atluri director uu ka yeesaan ka warqabno. Surya 46na bishan dhamaadka jimcada la bilaabaa, hal sano kadib 1da May 2026 ayuuna soo bixi doonaa. Waqtigii Retro uu soo baxay 1da May ahayd, haddoo kale ayuu soo bixi doonaa after one year hadduu al. Marka Suryaha sheekooyinkan ku qatimanayna saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.